Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiisha iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu kala hadlay xaaladda amni ee dalka. Madaxweyne ayaana waxa uu ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee howlgallada xoreynta ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in hirgelinta qorshaha muddada dheer ee horseedayso guulaha ay sugayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey nafurnimada ciidanka Soomaaliyeed ee u istaagay xoreynta deegaanada ee Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin dalka. Sidoo kale waxa uu xusay intii uu socday kulankan in markaasi abaabulka xoogga dadweynaha ay muhiim u tahay howlgallada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guud Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu dul istaagay wada tashiyo ku saabsan sidii markaasi degdeg kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan gobollada dhexe ee dalka. Mas'uuliyiintan ayaana sidoo kale shirkan ku kala qaatay waajibaadka markaasi ku saabsan dagaalka Al-Shabaab oo hadda muhiimadda koowaad ay siinaysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.